Anaa wejiga ka naxay markaa arkay. Guys, kusoo dhawaada xarunteena toobinka oo ku taala Donholm Phase 8. Waxaa naga heleysiin toobin, massage, cilaan, makeup, cosmetics, wax walba naga heleysiin. Toobinka sida ujeedeen wuxuu daawo u yahay dhabar xanuun, madax xanuun, jinniga, sixirka, wejiga nabraha, xasaasiyadda ku leedahay hadday nabra ku dhibeen, daawada wejiga aa marsatid ee ku qaban weysay, toobinka kaala naga sameyso. Intaas buu u roon yahay. Koobkaas ujeedeen waxaa ku sameynaa toobinka oo dabka massage camal waaye, waa lagu massage gareynayaa. Soo dhawaada nileeyahay xarunta Donholm Phase 8. Nambarka nagala soo xiriiri kartiin 0714145788. Haddana aadna dhanka isqurxinta. Maanta labadaas shay keli aa isku qurxinayna, ma fahanteen? Wejigaaga hadduu leeyahay nabro, wejiga uu ku qayirmay, aad dareemeysid madow madow oo waxaa ka wada wax kalarkaaga ahayn uu wejigaaga koray, labadan shay keli wejigaaga maanta kusoo nuuri. Waa ukunta dhanka cadaanka isticmaaleyna iyo waxaa isticmaaleyna kafee. U dulqaata, tuug camal waa hadlooya, waa la hurdooya waqtigan. Ukunta dhankaas oo jaalaha waa qabaneynaa, meel iska dhigeynaa, uma baahnin. Dhanka oo dhareer dhareerka white-ka u baahanay, ma fahanteen? Haddana kafeegeena ku darsaneynaa. Halkaas xabo igu yaryahay, xabad kale kusoo darsan doonaa. Ukunta zaaid ay biyaheedu u badan tahay, marka saas ula socda. Saddex qof aa ku isticmaali rabnaa. Waa kusoo darsanay xabadii labaad, haddana ku shubaneynaa. Waxaa la rabaa kafeega inuu xoogo adeeg noqdo, inkastoo aa laba xabo bes aa ku daray, way ii noqon weyse, ma fahanteen? Xoogo adeeg inay noqotaa fiican si dhaqsi kugu qalasho. Markuu biyo biyo yahay dhaqsi kuguma qalalayo. Marka saas ula socda. Haddana brushkaas soo qaadanaya aa ku marsan doono. Kow waa ku walaaqaya, si fiican isku dhex gelinaya. Marka isqurxin oo dabiici hadaa u baahan tahay, kafeegan iyo ukuntan soo baroowe. Inkastoo ukunta ay ureyso, neefta isku celi, marso, aad u dhalaali doontaa, adaa ka yaabi doona wejigaaga. Madmadowga dhan sanka maaragtay, waxa oo blackheads iyo whiteheads ku kaasoo saaraya. Maasha Allah, wejiga wuu dhalaalaya, adaa bis jeclaan doontid. Kaasna waa tiishka u isticmaali doono, toilet paper waaye. Marka oo marsano wejiga ku dhadhajin doona, adinka arki doontiin sidaa sameynayo. Waa kaas ahaa, sidaas oo soo qasay, wuu igu daatay. Waa kana. Haddana waxaa rabaa inaan marsado, wejiga dhan wada mariyo. Markaa wax duubeysid, walaahi waa silac, ileen waxaa u baahan tahay inaa xijaabkaaga wax ku duubtid mise gabsaaraada ku saaran yahay. Laakiin markaa gurigaaga joogtid, gabsaarkaa dhiganaysa, caadi u marsanay, maba ku dhibaayabo. Marka ani waa ku silcay, meel shaqadaa jooga markaa videogan ii duubay, guriga ma joogin. Meel walbaa marinaysaa wejiga dhan. Tiishkii aad soo qaadanayna oo soo jaranayna, marka waa ku dhejinaynaa. Xataa faruurtani waa rabaa inaan ku dhejiyo. Marka adaa doontid ka dhigan kartaa. Waa ka dul marnay haddana dhaqso hadhow wasaqda dhan wejiga uu soo fiiqo, ma fahanteen? Walaahi wejiga dhan dhadhalaal qurux badan uu ii noqday. Video inaan igu dheereeyo ma rabo. Markaana waa kana dhanka kale haddana ku dhejinaya, haddana asagoo qalalay aan tusaya. Waa kaasa, maasha Allah, afka xataa waa la mariyay. Markaana waa kaasa anoo fiiqaayo, cabaar sugay, haddana waa kaasa quruxdaas fiiriya.